Waxay xasuusinayaan 26-kii, 27-kii, 28-kii Juun, raggii iyo dumarkii gawaarida ka soo raacay Hargeysa iyo qaybaha kala duwan ee heesaha maanta lagu naaloodo halkan keenay, ee habeenkii 1-dii Julaay kala qayb galay dadka Soomaalida halkan jooga ayay xasuusinayaan. Dadkani waa dad u taagan Soomaalinimo, waa dad dareensan inaanay la'aantood Soomaalinimo jirayn, waa dad ku dadaalaya inay Soomaaliya hore ugu marto. Habeen iyo dharaarba dad shaqaynaya oo reerahoodii iyo guryahoodii ka soo maqan, maxay u soo maqan yihiin baad u malaynaysaa? Maxay ku filan yihiin baad u malaynaysaa? Waddankani inuu israaco oo meel gaadho ayay dadkani u taagan yihiin. Dhulkoodii ay ku dhasheen intay ka yimaadeen, ya haddana aanay u fududaynba inay dib ugu noqdaan. Dalkan muddaan ka soo shaqaynaynay, waxaan arkaynaa dalkani inaanu kala maarmayn baan arkaynaa, inuu meel u socdo u jihaystay baan arkaynaa. Ya dalkani horaha u socday qaniyada hoy ka daa, hees la yidhahdaan see beri dhowey. Dalkani horaha u socday qaniyada hoy ka daa, ya ka daa qaniyada. Ya mid kalaa jirto oo la yidhahdo lugtaa waxay jiidayaan, waxooga meel baad fuul is leedahay, qaar baa hoosta fadhiya, markaasay ku soo jiidayaan. Ya marka waxaan rabnaa waxa weeye cid alliyaala ciddii doonaysa kuraasida Somaliland ee Somalilandana ha ka soo qayb galaan. Masraxu waa furan yahay, ciddii ka soo qayb galaysa ha ka soo qayb gasho, laakiin aflagaadada iyo meelka dhaca iyo waxyaalaha aan laayiq ahayn ee meelaha lala joogo iyo adduunyada lala hadlayo la odhanayo Soomaaliya waxbaa ka dhacay, waxbaa siinina. Waryaa dhegeyso, aadan lafta ha jebinin, lafta ha jebinin. Wax waa inay ku qarso, waa inaad waxaad ka xishootaa waynu jira adduunka. Ya adduunka waxaad ka xishooto aan afka aanad soo marin karin waa inu jiro. Ya oo calanku kaa celinayo, oo nationku kaa celinayo, Soomaalinimadu kaa celinayso. Wax walba ha iska odhanin simply because kursi baad doonaysaa. Ya wax walba ha iska odhan, wax kaa xaaraansan ha jiraan. Waxaan anigu leeyahay waxa weeye rag badan baa iyo dumar badan baa halkan ka hadlay. Waan ka xumay, waan idinka habsaamay. Shaqadaa dalka un baan dhinac kaga jiray. Ra'iisul wasaare waa soo dhaweynayaa ciddii doonaysa inay tartan gasho. Waxaan filayaa waxa weeye dadkani horumarka dalkan iyo isku hayntiisa iyo halkan u joogaan, waana wax u baahan in la qiimeeyo, wax u baahan weeyaan, wax in la qiimeeyo u baahan weeyaan. Maanta sidai odayaashu yidhaahdeen, khibrad badan baa inoo korodhay. Kursi walibana meel buu yaallaa, meeshaa uu yaallana way calaamadsan tahay, waa la isla wada garanayaa. Waxaan la leeyahay jin un baa soo baxaya, dabeetana adoo aan meeshaba soo gelin unbaa gacanta la taagaya oo waxbaa la taagaya. Wax ka jiraa ma jiri karaan. Ya abnormal waxaas weeyaan, wax meel ka dhici kara, wax dhici kara maaha. Laakiin waxaan doonaynaa fairness, cid waliba inay fairness ay wax ku soo gashaan doonaynaa. Waa soo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin.